Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, waa qeyb labaad oo aynu kaga warrami doono fardaha iyo kaalintii ay ku jireen. Kalkanna waxaanu soo qaadanaynaa bal midabada farduhu ay lahaan jireen, iyagoo guud ahaan gammaanku ay ka siman yihiin quruxda, orodka, kaalingalka, ayaa haddana ay sii kala tayo badan yihiin oo ay xagga adkaysiga, awoodda, boodada, xawaaraha, jeefagta iyo orodka intaba ku kala horeeyaan. Aynu soo qaadanay fardaha waxay leeyihiin midabo. Midabkuna waa ka magaca loogu bixiyo, hadduu cas yahay, hadduu madow yahay iyo haddii uu cad yahayba. Aynu ku horeyne faraska cas waxaa la yidhaahdaa xamar. Xamarna waxaynu u naqaanaa inagu shayga cas. Faras ahaan waa faras tayo leh oo inta badan halabuuradu marka ay maansoonayaan tixahooda way ku ammaanaan inuu yahay xamarku faras kaalingala, awood leh, orod badan, dhiifoonoo ninka leh uu mahadiyo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, alla qabriga haw nuuree, tixda Xiin Finiin marka uu ka sheekaynayo wuxuu odhanayaa: xamar weeye oo midab fardood kala xariir roon, xawaare, kabti, raaxo, xawli iyo jeefag, xaggii loo dayaba waa gamaan xulashadiisii. Wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay farasku faras foolaad ah oo fardaha kale ka caynsan muuqaal ahaan iyo manfac ahaan labadaba. Isna Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Faarax Afcad ayaa kolkii uu fardaha kale tafniidayey isagu balfay oo diiday faraska xamarka ah. Waxa uu ku diidayaa inaanu ahayn faras dhiifoon, wuxuuna horkeenayaa dawliil aynu ugu garaabi karro in faraskani kaalinta aanu ka soo dhalaalahaynin. Tusaale wuxuu odhanayaa: haddii cadowba kugu gaadhan yahay oo inaad ilbiriqsi keliya fursadaad haysato, faraskaasi wuxuu kaa sugayaa ul iyo dhawaaqaad isugu darto. Usha iyo dhawaaquna waa kansho lagaaga faa'iidaysan karo oo warmaha cadowga ee oomani kugu soo gaari karaa. Haddii uu diiday geesiga dagaalyahankii inuu faraskaa isku aamino, shaqo kale oo ku habboon ayuu u tilmaamayaa. Shaqadaasi waa ninka gabraarta ah inuu kaxaysan karo, maadaama gabraarashadu ay u baahan tahay cagtow dhigid, u fiirsi, dhabacasho iyo gabasho badan oo ugaadha aan urta iyo aragga midna laysku tusin. Wuxuu odhanayaa: nin ugaadhsadaha xamarka jecel orodambayntiisa usha iyo dhawaaquu sugaayuusan noo iman. Faraska labaad waa ashkir. Ashkirku waa faras midab ahaan midabka dahabka u eg. Faraska halabuurku waxa uu ku diidan yahay inuu yahay faras tamariya oo kaalingal ahuun xilliga uu awoodda leeyahay. Haddii uu gaajoodo ama uu haraad dareemo, sabarka ayuu ka ciiraa oo orodkii aad ka filanaysay ma yeesho, tayadii iyo ku dhaadashadiina waa laga waayaa. Wuxuu odhanayaa: ashkir qaayihii waa intuu oofawan yahay. Faraskaa tayadiisu waa intuu xoog leeyahay oo keliya. Marse haddii awooddaas ay kala dhaqaaqaan oo duruuftu ay ku soo fakato, halkaa uu taagan yahay ayaad kaga dhaqaaqaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah fardaha midabadooda midabka cad ee ashkirka la yidhaa. Isna wuxuu odhanayaa: qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qabe. Faraska qaaju waa faras wada cad oo ilaa xirribuu cad yihiin. Haddii fallaadha cadceeddu ay indhihiisa cuskato, wuu ilmeeyaa oo qoob ma rogo. Waa faras isaga iyo cadceedda aan laystusin. Marar badan bay kugu kalifaysaa muraadka aad leedahay inuu dhanka cadceedda Qaabilo. Marar badan bay kaliftaa in cadowgu uu jihooyinka kale oo dhan kaaga soo gadaaman yahay oo taacadceedu kaa xigtaa kuu furan tahay. Qasab bay kaaga dhigaysaa in faraskaasi cadow kuu gacan geliyo, maadaama oo aanu kula baxsan karin. Waxaa kale oo ka mid ah midabada fardaha midabka dambariga ah ee bullaalaa la yidhaah. Bullaale halabuurku wuu geensanayaa, sababta u dhibsanayaana waa faras af adag oo xakamahan lagu toocinayo ayaan qowlaladiisu ka xoog badan yihiin ama adag yihiinoo xakamaha si kastood ugu soo gundhiso waa kii xawaaraha iyo xawliga uu ku jiro sii kordhiya. Fardaha afka xakamaa loo geliyaa, waa bir adag oo hoggaan iyo deebaan u ah oo hadba dhanka aad doonto ayaad ugu majiirtaa, geesta aad doontana waad ugu dudaa, haddii aad joojin maagtana waad ku hakisaa. Haddaba farduhu ma gudbooni ee faraska bulaalo la yidhaahdo haddii aad xakamo ku xidho iyo haddii aad muquus oo ah birta kusii xidhan birta xakamaha ah aad ku soo qabataba, midna kuma hakada ee xawaarihiisu uu ka sii bataa intuu ahaa mar walba. Sidaa awgeed baa odhanayaa: bullaalo af adaygaan ku nacay, aar ha soo rido, waa habaar. Libaax cun. Farasku fardaha kale waa ka af adag yahay markay xakamaha iyo ku joogsigiisa noqoto. Niman urursan buu kuu gashaa, yuusan noo iman. Macnaha cadowgu afka kaaga gelinaya kugu raad joogay ama ku daydayayey oo halis naftaada ku ah. Isna intaasuu leeyahay oo ah waa faras af adag. Faraska caynabka la yidhaahdo ee aynu kalkii hore xusnay waa faraska madow. Maadaama madow yahayna, isna wuxuu u nugul yahay cadceeddii oo orod badan ma geli karo, sababtoo ah wuu xaraamayaa, daalayaa oo ma noqon karo faras kaalingal ah. Hase ahaatee dadka waaweyn ee waayeelka ah ee geedka shirka iyo ardaayada aan dhaafin inay halabsadaan oo toogooyinkooda fudfudud ay ku soo qabsadaan, halabuurku waa uu ku talinaya. Wuxuu odhanaya: ma irdhaysna oo caynab waa faras ogaadeenee odaybaa ubbada loo sudhaa, yuusan noo imanin. Ma irdhaysna, maaha faraskani faras dadma iyo feejiga leh. Mar walba inuu farasku dhaga koobnaado oo waayaha hareerihiisa ka socda u dhegtaagaa waa ammaantiisa. Laakiin farasku haddii uu noqdo faras aan abaar kaa bixin, oon orod kugu kabin, oon habmaamulkaaga oggolayn, ood anshi iyo dabci qallafsan, nin kalihi inta badan ammaantiisa kuma dheeraado. Suugaantuna waxay si weyn u faahfaahisaa kaalinta faraska iyo magacyadiisa. Dhegaystayaal, halkaasaynu ku hakinaynaa inta aynu qeyb saddexaad ku kulmayno. Waa duubidii iyo quraadidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.